Fiqiga markaa waxaa laga saaray wixii ila dowlad ma jirtay. Yaa dabaqay haddii la dhahdo qofkii qof dila hala dila, yaa dili?
Dowladdii fulineed male.
Hadduu qofku gacanta yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda islaamka iyaa laga soo saaray oo la af soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed oo iska leeyihiin way ku darsadeen. Su'aalo maasha markaa taala, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960kii la dejiyey. Shareecad maaha.
Maya.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday la dejiyey 1960kii baa lagu xukumaya.
Marka sheekhaasoo lagama yaabo inuu ka imaanayo oo keliya inuu eegay in qawaaniinta qeybta jinaa'iyaadka ahaa aysan ku jirin xeerka Ciisaha, asna uu fiirinayo aayadihii Suuratulmaa'ida ee wakatabna iyo ina anzalna iyo waqafayna oo ku dhammaanaya Saddexdoodaba ku dhammaanaya waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alzaalimuun hum alfaasiqiin.
Ma dhici karta dee maanta in la dabaqo. Aniga ma diidani sheekh, taasi ma diidani, ma diidani.
Macnaha dhinacuu ka imaanaya, laakiin uusan fiirin
Dhinacuu ka imanayaa qaldanoo wuxuu ka imanayaa falsafa tashriic baa ka maqan isaga. Marka xeer la dejinayo waa inay dowlad jirto.
Marka waxa ka maqan baad leedahay asaga wuu iskala soo boodayaa baad leedahay, laakiin waxaa ka maqan in xilligii xeerka la dejinayay aysan jirin dowlad fulin karta qeybtaas janaa'iyaadka, xigmad looga tegay.
Weliba Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, sheekh kale 200 sano kahor dhintay, wuxuu yidhi marka ay dowlad islaama imato xeerkani wuxuu noqon doonaa waa lagu darayo shareecadda islaamka la waafajinaya 100%. Laakiin waa lagu sugayaa, dowlad islaam lagu sugayaa, dowlad islaam ma jirto. Marka su-aasha kale muhiimka wax weeyaan, aniga waa inaan baadho marka xeer la dejinayo maxaa loo dejiyey
iyo waagaas context Ku xeernaa.
Contextka maxay ahayd? Waxaa dhawaan falsafadda waa ka maqan sheekh. Waa ka baxay.
Gartay. Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la suubiyo oo dhib ma laho, waa wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Se haddii la joojiyo maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi wafaqahu Allah waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
Adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda eg, war ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay war ninku Jilicsanaa.
Jilicsanaa. Waay.
Horta waa nin diblomaasiya saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya, waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yidhi
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku diraysaa. Inuu mid un ku adkaysto waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qalajiso.
Ku qalayso halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo dhahdaa khalaas anigu qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow muddo yar xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo.
Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baan aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneyd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan een labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, uu yidhaahdo: "Waar labadan reeri yaa gacan bay sasaarayaan, intaynay isa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya."
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu: "Sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig ee aan galno." Wuxuu yiri: "Sheekh, waan ma gali karayo." Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan idhi: "Sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno." Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Waa arrintaasi 20 kaa qof may dhiba maalintaas, arrintaa han galno, anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana."
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaan oo maahino
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaa la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi: "Hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanaya inaa la qaato. Taakada waxay dhahaysaa Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya." Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi: "Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq."
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha? Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkay inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi: "Sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno." Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabaliga ah, Waa mutadaaqil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may aan kuma ictiraafsaniya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matalan ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, Ma soo geli karaysa hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeyga, dhulkiiniba, dhulkeennibaa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto. Ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga ah, markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirta ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobeysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markaan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowladda Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda.
Ma ictiraafin, ha.
Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda? Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan. Ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adig kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sidoo kale Boorama waxaa ka dhacay hadda waa ujeedaa, waana ka hadalnay. Maxaad ku macnaynaysaa sidee bay uga dabaalan kartaa Somaliland inay ka dabaalato arrintaas maanta taagan?
Horta Somaliland
iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan ya caqabad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub. Ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay. Halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax gartay maaha? Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan bay dul fadhidaa.
Folkaanaha.
Waa garatay maaha? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalayt hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysay, way shidmaysay. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Oo camirnayd, ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacad Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goormaa dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan. Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la yidhaahdo qabaaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekhow. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay.
Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliyo ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleen. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso, caraaqdoo dhan arrinta ay kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labaad Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato, gaar ahaan Jabuuti. Anuu mucaarad baan ku ahay Jabuuti, laakiin arrintani waa loogama maarmayo inay Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska arkaan. Muhiim bay tahay, muhiim jiddan. Meesha tan dadka ku nool ee masaakiinta ah in lagu safaadin.
Is aragooda amay Samaroontu ka shakiyaan ama Samaroonka amay ka shakiyaan.
Iyaga u fiican tahay. Samaroonku muhiim bay ku yihiin Jabuuti. Samaroonku dowladda dadka Samaroonka dhahdaa Jabuuti waxay ku haystaan wax weyn oo muhiim ah. Marka beenta la iska dhawro wayaan. Marka waa inay Ismaaciil Cumar iyo Ciro is arkaan. Aniga waxaan arkayaa oo kaleeto Sheekh Cabdilaahi ya Sheekh Cali Jawhar oo ah oday intuba ay raalli ka yihiin inuu calanka qaato. Waxyaalaha soo bandhigay ka mid ah in ay la qaataan dhowr nin oo kale. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka awqaafta ahaan jiray inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiig daata aan jeclayn, waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan, waxaa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcada lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulka anaa ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo.
Marka dagaalka ka bilaaban karaa buugga iyo xeerka Ciisaha fogeyntiisa wuxuu soo dhoweyn karaa dowlado shisheeye oo bad raadinaya sida Ethiopia iyo Imaaraadka oo dahabka raadinaysa.
Qalad weyn weeyaan inay dadka qaarkood inaa xeerka la dhiga ay diidaan, dadka qaarkoodna isagoo dhiig daatay inay xeerka waa la dhigi kusii dhegsanaadaan, iyadana waa qalad. Horta dhiig baa daatay, xeerka dib iga dhig, laakiin markii hore intuu dhiigu daadan maxaa loo maxaa waa lala yaaban yahay in la dhahdo waar xeer la dhigayo. Mid baa intuu caytamay buu yidhi, waar wayaro waraabeynayaan Ciisuhiye, inta yaray waraabeynayaan maa la iska daayo. Marka problemka loo baahno, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo inaa la is adkeeyo waxan baa ka dhashay.
Gartay sheekh, dadka u ololeeyo Awdal State ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkaan fursad inay rabitaankoodii Awdal State laftirkiisa ay kacdoon ku aadan iyo ka faa'iidaysigiisa dhaliyaan. Sidee u aragtaa taasna?
Adiga ma waxay kula tahay inaad ku gaadhid hadafkaaga dhiig? Awdalista wax xaq bay u leeyihiin, fikradday aaminsan yihiin rag badan oo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig? Aniga lama aha taasi, saxa ila ma aha. Waxa weeyaan objectivekaaga ku gaadh si aan dhiig ahayn.
Ka bixitaankooda Somaliland inay ka baxaan ay doonayaan.
Yani de waa waxaasi waa wax dee dadka u taalla arrintaasi.
Ay ka tashanayaan.
Laakiinse dhiig lagu gaadho maaha dee inaa dhiig lagu gaadho oo wixii shalay dhacay uu dhaco oo jabhada buuraha koraan oo ay dagaalamaan. Somaliland waxay isku difaaci doontaa sidii ugu dambeysay. Marka taasi waxa weeyaan waa dhiig xun baa dadan doonaa.
Weliba Somaliland I think inay wax ka baran karaan wixii ka dhacay Laascaanood.
Arrintaasi arrin fududaanaysa maaha. Marka aniga waxay la tahay dhiiggu waa halis weeyaan, dhiigga muslimka in la daadinin, dhiigga dagaalka gala in la oran mar labaad, dagaalka gala mar labaad in la oran.
oo kale Anaa la oran.
Gartay. Boorama iyo Laascaano ma la isku fiirin karaa qaabka ay ahaayeen, fursadda ay heleen kuwaas hadda Laascaanood oo ay ololahooda marsadeen, sidii si lamida reer Boorama fursaddaasoo kale ma heli karaan oo intay isdifaacaan Boorama ma goosan karaan sida maanta Laascaanood ay u goosteen reer Laascaanood?
Isku duruuf maaha taasi. Juqraafiga waxay xigtaa meel Soomaaliyadii weyneyd ay lugta ku hayso.
Iyo Puntland.
Tanina ma haysato duruuftaas.
Ma samayn karto.
Midda labaad waxa weeyaan waxaa ka dhalan doonaa dagaal loo yaqaano maaragtay xarbi wujuudi, dagaal jiritaan baa ka dhalan doonaa. Somaliland way difaaci doonaan dadka qaarkood, dadka qaarkoodna meesha wax aan saxayn baa ka dhalan doonta. Waa sida ay ku talisay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha guduhu waxay dhahdeen inay arrimahaasi la qaboojiyo waa muhiim. Marka anugu saasaan ku taageersan in arrimaha la qaboojiyo.
Sidoo kale reer Boorama waxay sheegayaan inay iyagu Somaliland dhisteenba ay leeyihiin.
Horta labada reer ay is haystaan, Ciisaha iyo Gadabuursigu, taariikhda Somaliland waxay ka soo ciyaareen labo. Ciisuhu ee sanamtu raacay berigii ee sanamtu Reerka labaad Ciisu ahaa.
Buu raacay.
Gadabuursiguna uu diiday, dowladduu difaacayay markaas.
Dowladdii Federaalka Soomaaliya.
Dowladdii dhexe. Okay, laakiin markii dowladdii dhexe dhacday, gogasha waxaa dhigay Gadabuursi lagu asaasay
Somaliland.
Marka labaduba muhiim ba u yahay Somaliland. Sax weeye.
Taariikhiyana labadaba Somaliland muhiim bay u yihiin. Hawada waxaa la isu marinayaa dagaal ilaa ay deyl sidaad sheegtaba labadii ugaasba ay hadleen, si kululna ay u hadleen. Hadalka ugaasyada ka soo baxaya sidee u aragtaa? Se maxaad ku talin lahayd in ugaasyada laftirkooda, maadaama ay dadkii dhinaca dhaqanka hogaankooda ay yihiin, ay sameeyaan?
Ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, waa ugaas dhalay weeyaan, iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, isagana awowgii baa ugaas ahaa. Ciisuhu ugaaska layskama dhaxlo. Waa la qabtaa.
Waa doorasho camal.
Waa doorasho.
Qofkee ku aadan.
Reer ahaan waa reer un, laakiin maaha aabihiin ugaas ahaa ma, laakiin isaga nasiibkiisa awowgii baa ugaas ahaan jiray. Ilaah naxariisto.
Gartay.
Ugaaska roob, ugaaskani maxaa dhahdaa, Ugaas Cabdirashiidna waa ugaas aabihii ugaas, awowgiina ugaas weeyaan. Laakiin labada ugaasba waxaan ku leeyahay, ugaasku waa meesha ugu dambaysa ee bini aadanku ijtimaaciyan la gaadho weeyaan. Saddex qiyaaday Soomaalidu leedahay: qiyaada siyaasiya, qiyaada diiniya, qiyaada ijtimaaciya. Qiyaada siyaasiga waa madaxweyneyaal. Maanta Cirro waa qiyaada siyaasiga, hoggaan siyaasadeed. Madaxweyne Ismaaciil Bar waa hoggaan siyaasadeed. Maxaa dhahdaa, Xasan Sheekh waa hoggaan siyaasadeed. Mustafa waa hoggaan siyaasadeed. Soo saas maaha? Hadihi qiyaada siyaasiya. Culummadu waa qiyaada diiniya, waa hogaamiye diineed. Iyo hogaamiyaal maxay leedahay bulsho? Waa ugaasyada weeyaan, iyo boqorada iyo salaadiinta. Ugaasyadu waa meesha ugu waa birmageyd, waa meesha ugu dambaysa ee inay hadlaana, waana meesha ugu dambaysa. Anu waxaan oran lahaa labada ugaasba, horta Ugaas Mustafa la hadlaya.
Haye, ma fariinta u diraysa maxay tahay?
Haa, Ugaas Mustafe laba shay baan kala hadlaya, laba shay baan kula hadlaya, laba shay anoo ah yaa la hadlaya. Marka koowaad waa aabbahay, waa ina yar yaryahay, laakiin waa aabbahay dee, ugaaskii Ciise ahaa. Marka labaad waa inankaygii, waa ardaygaygii, carooskiisii anaa u dhisay inanta.
Oo ku meheriyeyba.
Haa.
Gartay.
Waa dadkii soo qabtay markuu ugaaska noqonayay baan ku jiray. Waxaan leeyahay marna aabbo, marna waxaan leeyahay adeer. Ya ugaaskii kaa horreeyey, Ugaas Xasan la oranayay, wuxuu ahaa noqo. Ilaah u naxariis Ugaas Xasan, ugaaska ummadda Soomaaliyeed buu ahaa markuu Dir Raba joogo. Ugaaska ummadda islaamku ahaa, qofka muslimka ah dhibaatadiisa ayuu xabaari jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray assalaam, nabad. Wuxuu ka soo horjeeday alxarb, dagaal.
Gartay.
Asaga waxaan leeyahay kii noqo.
Gartay.
Dagaal ha horseedin, dhiig ha daadinin.
Taariikhdaadan yuusan gelin.
Taariikhdaada inuu dhiig ku gelin. Inan yaroo dhalinyaro aad tahay, 30 jirkii weliba kuma buuxsamin, waxa weeyaan mustaqbal adag baa kuu hadhay. Arrinta xaji Ugaaska Cabdirashiid, ugaaska beesha Samarona, waxaan leeyahay abti, isagana dhegeyso, abti amba anaa u abtiya amba isagaa abtiya.
Labadaba ha.
Haa.
Sax.
Abti, waxaan leeyahay dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan Ciise nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga, dhabtii korsayna waa adiga. Ya qof kastii oo Ciise ah oo maanta magaca leh waxaa dhalay Samaroon. Xasan Guuleed, ilaa u naxariista, madaxweynihii hore ee Jabuuti, Samaroon baa dhalay. Ismaaciil Cumar Geelle imika xukumana, Samaroon baa dhalay. Anigana Samaroon baa dhalay. Kuwo kaleetoo badan oo qiyaadaad ah Samaroon baa dhalay. Meel aan kala marayna ma jirto. Adna waxaan ku oran lahaa koofiyadda ku dul taalla iyo koofiyadda siga dul taalla isku keenoo isku taga. Aduu safar amba isagoo kusoo safro, dhulkan dhiigu kusoo daatay, dhiig kala daadin. Awooyadaasay ahaayeen ay nabad uga shaqayn jireen, nabadda uga shaqeeya. Aabbayaasha dariiqay mareen mar ha marin dariiqa dhalinyaradan yaryar ee ka hadlaysa, maxaan ku dhahdaa, TikToka.
Social media, ha.
TikTok inay ku ta'siirin iyo ciyaalka dhagaxa tuura ee 20 jirka ah inay ku xukumin. Xigmaddu ha taliso, saasaas ku
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ee madaxweyne Ciro ma waxay ahayd inuu raaco oo tixgeliyo rabitaanka shacabka Boorama, mase waxay ahayd inuu raaco cadaadiska kaga imaanayo dhinaca Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Ayaa dadka qaar isweydiinayaan ayagoo qiyaasaya inuu cadaadis kaga imaanayo dhinacaas Ismaaciil Cumar Geelle. Sidee laga rabay inuu sameeyo?
Wallaahi sheekhow, aniga ma aaminsani inuu Ismaaciil Cumar Geele cadaadiyay. Ismaaciil Cumar Geele waqti wuxuu sameeyey, uu dhex galay markii oo uu horuu amarka bixiyu yidhi lama dhigayo, bay ugaasiyad ugaaska iyo beesha Ciise waxay u tageen Jabuuti. Ismaaciil bay la kulmeen, waxay dhahdeen la hadal. Uu kala dhex galay markaa. Waa ka aqbalay, yidhi waa la dhigi. Soo waxaad garatay maaha? Aniga waxay ila tahay ka Jabuutina inuu aqbalo maaha, ka Boorma inuu aqbalo maaha. Waa inuu aqbalo xikmadda iyo danta Somaliland ay ku jirto.
Dadka
Maslaxadda Somaliland hay ku jirtaa waa kow. Sidee isku waafajina? Siyaasadda waa maxay? Waa iswaafajinta waxa dadka iskhilaafsan inaad iswaafajisid.
Inaa iswaafajisid, haa.
Taa inuu ka shaqeeya ahayd ee ma aha inuu dhahdo marna qoladan marna qoladan. Ma aha inuu saas sameeyo, ma ahayn.
Dagaalka hadda dhacayo dadka ku dhimanaya markaa eegtid waa haween iyo dhalinyaro iyo caruur. Maxay tahay sababtay kulata?
Eeg, anigi kuu sheegay Soomaalida waxay la mid yihiin ummadaha kale. Crisis hadduu dhaco, waxaa la dhahdaa qiyaadada waa la waayaa. Dadkoo dhan waxay isku bedelaan caamo.
Waa la sinmaa.
Waa la simaa.
Ay gartay.
Caqligii baa burbura. Marka caatifada talisa, laabkaa halkaa taliya. Dadka markaan iminka dhegeysanaya waxay ku leeyihin, markaan u yara caqli celiyo, Sheekh Cabdiraxmaan horta mabladhiig baa tahay, marna isqajiri dadka kici oo dagaalka gala dheh, saasay ku leeyihiin. Hada mux kalaam alxikma. Marka waxaan u jeedaa wax weeyaan maamulka Somaliland iyo arrimahan labadan reerood ee walaalaha ah, ee jaarka ah, ee wada nool, ee isla soo noolayd, ee wada noolaan doonta, inaanan dhiig hore usoo daadiyan way kusoo fashilmeene inay dhiig kale aan daadan. Marka aniga waxay la tahay waa inaa xikmadda la raaco, caqliga la raaco weyaan, caatifada la iska ilaaliyo.
Caatifada la iska ilaaliyo. Hadda Somaliland waxay sheegtay Boorama oo kale mathalan waxaa ciidanku gacanta ay ku dhigeen afar sniper oo dadka toogta ah oo weliba dowlado kale ay soo direen, sidii hadday aad sheegayso lahayd dowlado kale waxaan ka faa'iidaysanaya hanqalna una soo hanqal taagay. Warbaahinta Somaliland ayaa sidaas baahisay. Maxay tahay waxa jira oo la fili karo, la dhihi karo waxaana sax oo jira mathalan?
Horta saaka wuxuu yidhi wasiirka, wasiir hadlay wuxuu yidhi waxaan la soconnaa inay la laayay ciidan oo dad shicib rasaas ay tuureen. Marka dadka dad baa ku dhex jira weyaan.
Gartay.
Ciidankuna rasaas bay tuureen, dad shicib ay ku tuureen, waana la xisaabin doonaa, waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa sidaa yidhi. Laakiin aniga waxay la tahay waktigani waa waktigii fitnadda weeyaan. Hub baan qabanay, alaab baan qabanay, dowladaa soo diray.
Iminka inta badan waxaa laga hadlayaa jabhad Jabuuti ay samaysay inay soo galayso. Waxaasaa laga hadlayaa, laakiin waxaas ilaa iminka xaqiiqa maaha oo Jabuuti inay ani istaraatiijiyan inay ku safaado maaha dagaal. Waxay eeg magaalada Looyacadda dhahdo, Looyacadda magaalada dhahdo iyo magaalada Jabuuti dhahdo 30 kiilo udhexaysa. Caasimadda waddanka, aqalka madaxweynuhu galo Looyacadda markaa joogtid, nalkiisa waad arkaysaa. Marka maaha safaad ma gasho arrimahani, wax lagu ciyaaro maaha. Ya 10,000 oo ciidanaan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota, wax dad badan waxba ka maqlaya. Waxaasi wax lagu safaada maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya, ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaa, waa magaalo dhimatay. Waxaan u baahannahay dadka in nolol loo sameeye, in laga fikiro maaha waxaan laga fikirayo.
Ugu dambeyntii, qalalaasadan abuurantay iyo dhibaatadan dhacday maxay kula tahay, halkee ayay ku dambeyn doontaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Aniga saddex arrimood baa soo socotaa. Midda saddexaad ee ugu dambaysana waa ta aan filayo inay dadka caqliga le ka shaqeeyaan. Aniga waxaan ka cabsoonayaa inay fowda dhacdo, u dagaal dhaco, oo labada reer ay gacanta isa saaraan, kadibna dowladuhu ay soo farageliyaan, kadibna uu noqdo dagaal sokeeye dowladna ku jiraan. Taasi waa sinoroyaad.
Oo Suudaan camal ay soo baxdo.
Ay soo baxdo, sawdanatu Somaliland, in Somaliland la sawdaaniyeeyo oo anaagadan ka filayo. Arrinta labaadii waxa weeyaan inuu dagaal dhaco, Etoobiya ay ciidankaygu soo galaan, ay meesha qabsato, oo Etoobiya ay gacanta ku dhigto Somaliland qayb ka mid a, badeediina halkaa ka samaysato. Meeshana waa kala dejina ay tiraahdo. Oo adduunyaduna ay dhahdiin okay, waad u gurmatay, sax baa tahay, loona ictiraafo.
Ayadoo la og yahay, hoosta laga og yahay baddii inay heleen, ay raadinayeen.
Baddii Bila heshiis bay ku heleen baddii. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay arrintaasi dhacdo oo ah inay cuqaashu, madaxda, maskaxda la miiro, oo anigaa hebel laga tago, anaa heblaayo laga tago, anaa reerkan laga tago, oo anaa Muslim, anaa Soomaali la qaato, oo arrintan la damiyo, oo afartii qolen sheegayay, culamaa udiin, aqoonyahan iyo culamaa udiin iyo aqoonyahan iyo cuqaal, odayaal iyo siyaasiyiin bisil oo nadiifa oo ay dowladuhu ka dambeeyeen. Marka aan lahaa Doctor Xaamud ha gala, markaan la saaxiibkeen waa mucaarad oo dowladdu mucaarad u aragtaa, laakiin waa nin dadku aqbalayaan, reerahoo dhan aqbalayaan. Dadkaasi inay galaan oo ay arrinta dejiyaan, taa baana u arkaya inay tahay ta ugu saxsan ee Soomaaliya badbaadinaysa.
Gartay. Marka fariimo gooni ah ma u diraysaa, sida fariimo kala duwan oo mid reer Boorama u dirayso, mid reer Somalilandta dhexe mathalan, beesha dhexa u dirayso, iyo mid ku socota mathalan Jabuuti, iyo midda culummada aad la hadashay oo markii hore intaanan barnaamijkan saan aanan u falanqayn, oo Imaaraadka iyo Etoobiya bad qaadanaysa iyo waxaas oo dhan, ma'aalkaas laga yaabo inaan laga dhex arkaynin, laakiin hadda falanqaynteena kadib wax badan iyo dhiigga daatay kadib wax badan ay arki karaan, xaaladdaas ay ku socota hadda wax badan arki karaan, Etoobiya soo hinqa.